Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey qandaraas ay hore u bixiyeen, kaasi oo ah raashinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinku ay hore ugu soo gudbiyeen guddida qandaraasyada qaranka si ay guddida qandaraasyada qaranku ugu tartansiiyaan shirkadaha dalka. Haddaba tartankaasi iyo shirkadda ku guulaysatay waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaanu shaacinaynaa shirkadihii ku guulaystay qandaraaska raashinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Saddex shirkadood baa kusoo tartamay: Daahir General Trading Company, Caalami General Trading Company, Magan Food. Waxaa short list soo galay laba shirkadood, Daahir General Trading iyo Caalami General Trading. Wuxuu saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay tartanka raashinka Daahir General Trading Company oo uu kaga guulaystay Caalami. Wuxuu kaga guulaystay silent pricekii loo tartamayey ayuu uga dhowaaday, sidaasuu kaga helay. Daahirna waxaan leeyahay, shuruudaha aad soo qoratay ee aad kaga guulaysatay Caalami waxaa lagaaga fadhiyaa inaad sidooda u fuliso.
Halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, iyo weliba shirkadihii goobtaasi ku sugnaa.
Qaranka dee u qaabilsannahay wixii gurmada ama abaaro ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, haddii duufaano ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan qaranka ay yimaadaan. Marka talagalkayga waxa weeye in uu qaranku yeesho kayd.
Maalin walba mid baa guulaystaa, maalina mid baa laga guulaystaa. Waa sifaha tartanka lagu yaqaana ee tartanka aynu samaysanay.
Waxaanu ku shaqaynaynaa halkudhaga ah: Ilaah oo eexanaha nagaga tegin, garashana nagu cadaabin.
Qandaraasaha qaranka ee hawshan fiican ay qaranka u hayaan si wanaagsan oo transparency noogu soo bandhigay, isla mar ahaantana shirkadahayga isku soo hadhay. Kolley maanaan wada guulaysanayna, miduunbaa guulaysan lahayd, tii guulaysatayna waanu hanaynaynaa.
Kambanigaygu waxa weeyaan Daahir Store, waana Ilaahay mahadii mar haddii Ilaahay nagu guuleeyey. Muhiimadduna maaha inaanu ka shaqaysano, waa inaanu qaranka u shaqayno.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zamni Yuusuf, magaalada Hargeysa.